In mudnayd in hore loogu tallaabsado.
Inaanu qofkii uunu xor ahayn oo maxaa lahaa kaararkii laga urursanayo, siiban dhallinyarada culayska weyn oo saaran waxaa weeyaan musharaxa waxay ku xirayaan, maxaa la yidhahdaa, inuu keeno beeshiisa iyo nabadoonkiisa. Taasina caqabad waxay ku tahay, maxaa la yidhahdaa, dimuqraadiyadda.
Maalintii labaad waxaa si habsami leh uga socota gobolka Sanaag qaybinta kaararka codbixinta doorashooyinka qof iyo cod ee Puntland. Shacabkan kaararka ka qaadanaya seejooyinka degmada Baran ayaanu weydiinay dareenkooda iyo waxay uga dhigan tahay inay kaarkoodii codbixinta maanta qaataan. Waxayna noo sheegeen inay aada ugu faraxsan yihiin inay markii ugu horeysay fursad u helayaan inay mas'uuliyiintii matali lahayd codkooda ku dooranayaan. Waxay kale oo noo sheegeen inay jiraan caqabado dadka qaar saameyn ku leh.
Soo dhawo adeer telefishinka caalamiga ee Dalsan TV, adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Waa dhowahay. Magacayga waxaa la yidhahdaa Axmed Faarax Maxamed. Waa mahadsan yahay, wuxuu noo fududeeyey dee inaanu codkayga dhiibanno, aarahdayda ka hadallo. Kaar qaadashada markaan ka hadlo, kaar qaadashadu waxa weeye waa tallaabo hore loo qaaday oo mudan in mudnayd in hore loogu tallaabsado. Marka waanu mahad celinaynaa madaxweynaha iyo shaqada badan oo uu qabtay. Aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa. Waa wax badanna waa noo tareesaa, waa aqoonsi, waa maxaan ku idhahdaa, waa xisbiyo, waa tallaaba hore loo qaaday weeye. Aad iyo aad baanu usoo dhaweynaynaa.
Ugu horreyn waxaan salaamayaa TV-ga Dalsan iyo wariye Maxamed Cali Cabdi oo noo suurtageliyey inaan xogtan yar aan halkan kula wadaago TV-ga Dalsan. Marka koowaad, maantii aad baan ugu faraxsanahay. Waa markii koowaad aan qaato kaarka codbixinta, kaasoo ii suurtagelinaya inaan doorto qofkii aan anigu doonayey. Halkan waxaan uga mahad celinayaa madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Sida Cabdulaahi Deni, oo suurtageliyey, iyo komishinka doorashooyinka oo sii ambaqaaday arrinkii uu madaxweynaha dowladda Puntland uu yegleelay.
Inkasta oo shacabku soo dhaweynayaan ayna aada ugu faraxsan yihiin habkan dimuqraadiyadda ah ee loo guuray, haddana waxaa jira caqabado weli ka hortaagan haldoorkii dadka bulshadu u baahan tahay hoggaanka, oo ay ka mid yihiin qabiilka iyo oday dhaqanka oo weli nidaamkan awood ku leh. Waxaa jira dadka qaar kaararka urursanaya oo qofka gacanta ku haynaya, qofkuna u codaynayo cidda ay rabaan, siday bulshadu noo sheegtay. Waxaa jira oday dhaqanka oo haddaadan wadan aadan xisbi iska sharixi karin. Arrintanna waa mid hore dhalinta uga caban jirtay. Waxaa khasaba in qofka isdiiwaan gelinaya reerkiisu seejo leeyihiin ayna iska diiwaangeliyeen dad codkoodu xildhibaan gooyo ama ay u dhow yihiin tirada xildhibaanku ku soo baxo. Tana waxay caqabad ku tahay beelaha qaar oo aanay jirin deegaano ay gaar u degaan.
Walow aanay heerkii dimuqraadiyadda aanay gaarsiisanayn doorashadani, taas waxaa inaanu qofkii uunu xor ahayn oo maxaa lahaa kaararkii laga urursanayo, taasoo caqabad ku keenaysaa qofkii inaanu si xora uu qofku doono aanu, maxaa la yidhahdaa, ku dooran karin. Waxaa iina jidha oo kale qaabka waxaa siiban dhallinyarada culayska weyn oo saaran waxaa weeyaan xisbiyadu, maxaa la yidhahdaa, qofkii waxay musharaxa waxay ku xirayaan, maxaa la yidhahdaa, inuu keeno beeshiisa iyo nabadoonkiisa. Haddii intaa laga waayo ma soo sharaxayaan. Taasina caqabad waxay ku tahay, maxaa la yidhahdaa, dimuqraadiyadda. Waxaa kale oo jira beelaha, waxaa jira dadyowga la dhex degan, kuwaas oo, maxaa la yidhaahdaye, aanan lahayn seejo. Haddeer nidaamkan dimuqraadiyadda Puntland ee waxay samaysay, maxaa la seejooyin bay qofkii ku xiraysaa, taasoo caqabad ku keenaysa beelahaasi ama qaarkood ay iskaba niyad jabaan oo aanay cidba soo sharixinba. Waxyaabahaas oo dhan walow ay jiraan.
Kusoo dhawo telefishinka caalamiga ee Dalsan TV.
Waa ku dhowahay.
Sidee u aragtaa inaad maanta aad qaadatid kaarkii codbixinta ee doorashooyinka?
Si fiican baan u arkaa oo wanaagsan. Waa farxad bay ii tahay maanta inaan gurigeyga anoo jooga aan helo kaarkaygii, maxaan ku irahdaa, codbixinta doorashooyinka golaha deegaanka, kuwaanu si xor ugu codayo cidda aan rabo. Waxaan uga mahad celinayaa guddiga doorashooyinka iyo xukuumad mudane Siciid Cabdullaahi Deni.
Maanta waxaa qaadatay kaarkii codbixinta ee doorashada ee dowladda Puntland. Maxay kaaga dhigan tahay inaad kaarkii maanta qaadatay?
Walaahi farxad bay ii tahay inaan qaato kaarkayga.
Waa saxafiyatul warbaahinta Dalsan, degmada Badhan.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.